Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoonka labada aqal ee fursadda ii siiyey in aan soo hor istaago baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ay tahay inaan kulankan idinkula wadaago ama idinkala soo qayb galo, xaaladda dalkana idinkaga warbixiyo iyo meesha uu marayo iyo waxyaabaha nagu soo aadan ee aan mustaqbalka dhow aan rajaynayno dalkeennu inuu wajaho oo uu maro waddada muxuu ahaye ay tahay inaan marno. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxa ay weli baacsanayaan cadowga khawaarijta, waxaana xusid mudan in maalinba maalinta ka dambaysa dhulka ay cadowga ka saarayaan uu soo badanayo, inkasta oo cadowga uu ku haray meelo aad iyo aad u culculus oo dhib badan oo cadowga meelo uu ku gabbado uu ku dhuunto leh, haddii ay yihiin dhul hawda iyo haddii ay yihiin dhul jeexjeex leh oo boholo iyo maxaanku raha godad lagu gabbado leh. Hawsha sugidda amniga waxaa garab socotay dhisidda ciidanka qalabka sida, tababarkooda, qalabeyntooda. Nasiib wanaag, maanta waxaan leenahay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib duuliya diyaaradaheenna iyo kuwa haga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, weliba khibrad dheerna ku yeeshay waayihii dambe oo dhan intii ay shaqada ku jireen. Waxaa sugidda amniga ee garab socday dadaaladaas oo xoreynta cadowga, waxaa socdo dib u dhiska adeegyada bulshada dhulalkii laga xoreeyey cadowga, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo garoommada maxaanku irahday adeega dadka lagu gaarsiiye ee lagu gaaro dhulalka fogfog ee waddooyinkooda ay ciriir yihiin. Waxaa marna la iloobi karin geesiyadii Soomaaliyeed ee naftooda u huray inay dadkeennu nabad, dalkeennu inuu nabad, dadkeennu inay nabad ku noolaadaan. Kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintayna Ilaahay samir iimaan Allah naga sii aan leenahay, kuwa ka dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaa ballan qaadnay inaan daryeel la daba joogno hadba intii dowladda federaalka ee Soomaaliya awooddeeda iyo tabarteedu ay la eg tahay. Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka oo nala garab taagay, nala garab istaagtay go'aan, nagu garab istaagtay go'aanada aan gaarayna ee ahaa in aan ammaankeenna hananno kana miro dhalno, ciidankeennuna ay muxuu ahay guuraan. Ciidamada shisheeye ee walaalaha ah ee dalka nala xoreeyey nala joogayna sidoo kale waan ka mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa. Dhammaadka sanadkan waxaa soo afjarmayo joogitaankii ciidamada AMISOM ahaay, markii dambena ATMIS noqday. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka ka baxay 7,000 oo askari oo ciidamadaas ka mid ah ATMIS. Dhammaan goobihii ay gacanta ku hayeen waxaa kala wareegay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Si kasta oo ay cadowgu isugu dayeen, ma jirto meel ay dib u qabsadeen oo ka mid ah goobahaasi lagu wareejiyey ciidamadeenna qalabka sida. Waxaa soo afjarmay warxumatashiilkii dadku lagu wareerin jiray ee argagixisada dalka ayay la wareegaysaa haddii ay baxaan ciidamada ajnabiga ah. Waa dagaal waxaan ku jirnaa, dagaalne weji kastuu leeyahay, maalin aad goob dagaal lagaaga guulaystay, maalin aad ku guulaysto, laakiin guud ahaan dagaalka dalka uu ku jiraaye jihada uu soo maray 17 sano oo dalkeennu ay haysteen nimanka cadowga kadib. Waxaa bilaaban doona sanadka cusub howlgal kale iyo mishin kale oo la magac baxay AUSOM. Dowladda Soomaaliya waxay kala shaqaynaysaa Ururka Midowga Afrika iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso tirada ciidanka, goobaha ay ka howlgelayaan iyo cidda ka mid noqonaysa ciidanka intaba. Soomaaliya iyo waxaan rabaa inaan u noqdo iyo Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dal oo daris ah, kana dhexayso taariikh dheer oo qarniyaal soo socotay. In badan oo taariikhdaas ka mid ah ma aha mid.
Aad u qurux badan oo nabad ku dhisan. Hase yeeshee waxyaabaha waayahan dambe rajo iyo ididiilo nabad ku wada noolaansho ayaa soo muuqanaysay. Waxaa nasiib darro ah hadda rajadaasi in ay mugdi ku jirto oo ay sidii hore aanay ahayn oo culaysyo badan ay hareereeyeen, kadib markii ay Itoobiya go'aansatay in ay kala dhantaasho midnimada dadeed iyo midda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo horay gumaystuhu u siiyey qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, ayay maanta haddana waxay damacday intii hartay qayb ka mid ah haddana inay la tagto. Goob kasta ayaan u istaagnay inuu mowqifkeennu caddaado, annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed dalkii dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiin, maanta jooga ee shacabka maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dhalan doona intaba, annagoo matalayno dantooda iyo masaalixdooda iyo magacooda intaba ku hadlayno, si ay cid kale ugu takrifalin hantida ay leeyihiin ee dhaxalka awoowayaasha ah. Waxaan caddaynaynaa in cid kasta oo nala saaxiib ah oo nagu taageeraysa difaaca qarannimadeenna inaan la kaashan doono. Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso si kasta oo ay isugu daydaba. Cabsigelinta Itoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa xaqiiqo ma aha. Khawaarijta haddaba annaga Soomaalida ah ayaa ka xoraysanay qaybo badan oo ka mida dalka. Nalama jirin Itoobiya, hal maalinna madfac nooma ridin kaambeynka dagaalka hadda socda aan khawaarijta ku jirno. Inta dhimanne waa ka xoraynaynaa intay doontaa nagu qaadatee, annagoo kaashanayno saaxiibada heellanka noo ah. Cabsigelinta ah amniga gobolka Geeska Afrika ayaa xumaanayo oo khalkhalgalayo. Waxaan cod dheer ku leenahay, annagu ma ahin kuwa xumaynaya amniga gobolka Geeska Afrika ee cidda diidan in lagu dhaqmo xeerarka caalamiga ah, kuwa xeer goboleed, kuwa dhaqanka ee curfiga wanaagsan ee diris wanaagga ah, waa ciddaas cidda maxaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.